Mar uu khudbad ka jeedinayay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya shirweynaha 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayuu soo hadal qaaday heshiis beenaadkii ay la galeen maamulka Somaliland, kaasi oo Itoobiya siinayay dhul dhan 20 kilomitir oo xeebaha Soomaaliya ah, iyadoo dhinaca kalena heshiiskaasi Somaliland ku raadinaysay aqoonsi ay baadigoob ugu jirtay muddo ka badan 30 sano. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa si adag u difaacay is-afgaradkii Addis Ababa ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoona ku sifeeyey inuu ku salaysan yahay waaqaca siyaasadeed ee Geeska Afrika, loogana gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa in dalalka mandaqada ku yaala wada gaaraan horumar iyo barwaaqo. Waxa uu intaasi ku daray in heshiisyo la mida midka ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya horey ay u dhex mareen dalal kale oo adduunyada ku yaala, taasina aysan ku jabnayn wax dhibaato ah. Waxa uu soo hadal qaaday arrinta Masar iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay gobolka Geeska Afrika ka wadaan dalal ay ku jirto Masar, isaga oo ku tilmaamay ficiladooda kuwa aan la aqbali karin, waxa uuna ugu baaqay inay si deg deg ah u joojiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya waxa uu ku celiyey sida ay Itoobiya uga go'an tahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha gobolka Geeska Afrika, isaga oo ku baaqay in la iska kaashado la dagaalanka argagixisada. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya khudbadiisa oo dheer awgeed waxa uu ka hadlay tallaabooyinkii ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu qaadacayay heshiis isku sheegii ay Itoobiya la saxiixatay maamul ka mid a maamulada dalka ka jira. Wasiirka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha dowladda Soomaaliya ee la xiriira heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, waxaanu ku tilmaamay mid sal iyo raad toona lahayn. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya wuxuu ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya inay isku dayeyso inay xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan gudaheeda ku qariso heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya, iyada oo hurinaysa colaado hor leh. Tan iyo markii Itoobiya iyo Somaliland wada galeen heshiiskii Itoobiya lagu siinayay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, waxaa curtay sidoo kalena xoogeystay xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyadoo Turkiga xilligan uu yahay dhexdhexaadyaha ugu weyn ee ku jira xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Sida uu sheegayna, waxa uu rajo badan ka qabaa in dib loo soo celiyo saaxiibtinimadii xumaatay ee u dhexeysay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.